Agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Boorama ayaa maanta waxay si rasmiya u dhagax dhigeen xarun cusub oo yeelan doonta wasaaradda biyaha ee magaalada Boorama. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ahaa barasaabka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta shirkadda biyaha gacanta ku haya ee Shaaba iyo welibana sidoo kale isku duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal. Waxaana halkaas ugu horreyntii ka hadlay isku duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka socda shirkadda biyaha gacanta ku haysa ee Shaaba, waxayna yidhaahdeen:
Agaasime guud, halkan waxaa inoogu deeqday shirkadda Shaaba ayaa inoogu deeqday. Waa dhul dhan dhinacna 20 waa, dhinacna 60 ah. Inta aynu uga baahano naqshadda ku jirta xafiiska ay noo dhisayso CARE wuu inooga badan yahay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shirkadda Shaaba in ay isku duwaha ugu deeqaan dhulkan. Runtii guddoomiyaha gobolka ayaa wuxuu igula kaftamay dhowr goor, wada shaqaynta Shaaba idinka dhexaysa aad iyo aad bay u sarreysaa, maxaad ku qabtaa? Ha, maxaad ku qabtaa? Wixii aan ku qabay bay tani ka mid tahay. Yani in maanta markii aan guddoomiye kuu sheegnay in xafiiskii isku duwaha gobolka la dhisi doono, maanta noo dhagax dhigi doonto, waxaa markiiba kaa soo booday dhul xaggeynu ka helaynaa. Dhulkii waxaa inoogu deeqay shirkadda Shaaba inoogu deeqday.
Waxaan annagaa ugu deeqnay haddaan nahay boardka Shaaba, maadaama aan wasaaradda kolley isku midun baan nahay. Sidaa darteed baanu ku deeqnay dhulkan in wasaaraddu ay ka dhisato. Markaa waan board ahaan shalay baanu isku raacno, go-aanka gaadhnay. Wabilaahi towfiiq.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Maxamed Xasan Dirir, waxayna yidhaahdeen:
Dhigan aynu u samaynayno xafiiskii wasaaradda horumarinta biyuhu ay ku lahaan lahayd gobolka Awdal. Runtii meelahaanu ka aradnay bay ka mid ahayd, ka aradannahay, waanu idinkuma hadnaqaynaa. Waxaa riwaayad ba xorriya waxaa ku jirtay: "Ridana walanka lama rido haddaan qacantu raacayn." Xafiiska waa la dhisiye, qalabayntiisa iyo gaadiidkiisii may agaasime wasaaraddaa looga fadhiyaaye. Intaana waa idinku darsan baan u malaynaya. Shaaba dhulka way bixisay, adeegga inta ka dhimanna dee si wasaarad muuqataa oo noqotaan. Wasaaraddu waxay u kala muuqdaan hadba haybadda ay xaruntooda dhexe u samaysa uun.
Badan ayaa nagu qaabisheen aniga iyo waftigeyga. Gobonimadii reer Awdal iyo dadka halkan ku nool baa runtiina tusteen. Qiimo weyn bay noo leedahay taasi, waanan xusayaa. Talabaad, maanta waxaynu dhagax dhigaynaa xaruntii ay wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelan lahayd magaalada Boorama iyo gobolka Awdal. Halkaasaynu dhagax dhigaynaa, waa xaruntii isuduwaha.
Intaa kadib wafdiga uu hogaaminayay agaasimuhu ayaa waxay kormeer indhaindhayna kusoo sameeyeen laba ceelo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal iyo shirkadda biyaha ee Shaaba oo ay ceelashaasi socoto qodidoodu. Sidoo kalena waxay soo indhaindhayeen ceelasha ay biyaha uga yimaadaan gudaha magaalada Boorama, waxaana uga warbixiyey habsami socodka ceelashaasi isku duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, wuxuuna yidhi:
Oo si emergency ah aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Labadii ceel ee uuna siiyey, midna waynu tegi doonaayoo wuu noo dambeeyaa, midka kalena wuxuu noo ballan qaaday in sanadkan soo socda 2021-ka miisaaniyadda lagu daro.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo agaasimaha guud ee horumarinta khayraadka biyaha Maxamed Xasan Dirir, waxayna tilmaameen.
Runtii wax Ilaahay loogu mahadiyaa maanta inaynu taagannahay ceelkii laga qoday Jaamacadda Camuud gudahiisa. Agaasime, sidaa uu kuu sheegay isuduwuhu, meeshan Boorama si extreme waxa u kordhaya si kheyr caadiya populationkeeda. Ceelashii hore way gaagaabnaayeen, way naga gureen. Waxaa qasab noqotay markaa in dee wax hawl deg dega la galo. Alxamdulilaah, Shaaba way isqorshayso, waxay tiri ceel baanu ku deeqaynaanu bal kari karaynaa intii awooddayadaa. Intii kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii halkan baanu weydiisanay, isna labadii ceelaynu weydiisanay wuu noogu deeqay. Halkaa raamacada dhankeedan kalea laga qodaya kii uuna soo siiyey, ka kalena sanadkan haddii aa laydhaha waanu rajaynaynaa isna inaanu ka soo qaadnoonu qodanno.
Magaalada Boorama Gaar ahaan xarunta Jaamacadda Camuud ee kusoo booqanay ceel boorhool ah oo dheer oo la qodayo, riigii ku taagan yahay. Sida guddoomiyaha iyo isuduwaha gobolka ee wasaaradda iyo maamulka shirkadda Shaababa ay sheegeen, dee waa emergency, waa xaalad deg deg ahayd oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay la kaashadeen, isna uu uga jawaabay, wasaaradduna ku berber taagan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guuleysto ceelkani, ceelal kale oo badanna aynu hello.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.